Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Doctor Cabdalle Cusmaan. Sidaan ogsoonahay, waxaa inoo bili doonaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaan doonayaa in aan ka sameeyo casharo isdaba joog ah oo ku saabsan dadka la nool cudurrada chronic diseaseka ama loo yaqaano xanuunada raaga, sida xanuunka macaanka ama xanuunka loo yaqaano hypertensionka ama xanuunka loo yaqaano cholesterolka ama dufanka dhiigga, waxyaabaha loo yaqaano. Waa xalqadeeni koowaad. Waxaan uga hadlaynaa faa'iidada uu leeyahay soonka marka loo eego xagga caafimaadka. Haddaba waxaan doonayaa in aan ku soo qaadano shan faa'iidooyin oo fara badan, shanta faa'iidooyin, shan faa'iido fara badan soonka jirka bini'aadamka uu leeyahay. Haddii aan ku horumarno, alaba soonka waa aad ayuu muhiim u yahay markii loo eego xagga caafimaadka, iyada oo ay tahay waajibaad Ilaahay na saaray, haddana maanan ogin faa'iidada tirada badan oo uu leeyahay. Halkan marka maanta waxaan kusoo gudbi doonaa shan faa'iido oo uu leeyahay xagga caafimaadka. Haddii aan ku bilaabno faa'iidada koowaad oo uu leeyahay soonka qofka qaba macaanka ama cudurka loo yaqaano sokorowga ama waxa ay ugu yeeraan diabetic disease. Haddaba marka aan ka hadlayno faa'iidada koowaad oo uu leeyahay soonka ama qofka qaba macaanka ama beer subaga, laba faa'iido ayaan u qaybinaynaa. Faa'iidada koowaad, waxa uu si fiican iskugu duwaridaa ama u sameeyaa tamarta ama loo yaqaano metabolic health. Metabolic health ayuu marka koowaad isku duwaridaa. Nambarka labaad, soonku waxa uu wanaajiyaa insulinta ku jirta jirkeena, si fiican ula shaqeyso insulinta ku jirta jirkeena si fiican ula shaqeyso, waxaana loo yaqaanaa insulin sensitivity. Insulin sensitivity inta badan markii jirkeena ay ku jirto wax la cunaayo oo wax la cabayo, jirkeena wuxuu awood u leeyahay in uu ka faa'iidaysto waxyaabihii jirka uu cunay ama cuno ahaan ugu cunay ama biyo ahaan loo cabay, in uu metabolic health ahaan ugu faa'iidaysto ama ugu faa'iidaysto wax loo yaqaano insulin sensitivity. Insulin sensitivity micnaheedu wax kale maahan, waa in insulintii jirka ku jirtay waxna la keediyo, waxna caadi loo isticmaalo, uu jirka ka faa'iidaysto. Taasi ayaa waxaa loo yaqaanaa insulin sensitivity. Haddaba markii loo eego mechanismka ama qaabka arrintan.